Kitaaba intii saa loo tuuraa la iska tuuri, jawaan lagu tuuri, bannaankaa la tuuri, masaajiday ku layacan yihiin, dugsiyaday ku layacan yihiin, guryahay ku layacan yihiin, dameeraha cunaan, lo'daa cunaan kitaabka Ilaahay, ikhwaani. Lo'daa cunaysaa iyo dameeraha, eygaa ku kaadiya. Waa xaqiiqa, ogaada. Waxaan mahad u celinayaa walaalaha gabdhaha muslimaadka ee mu'minaadka ah ee u istaagay kitaabka Eebe subxaanahu wa tacaala, ku bixiyey wakhtigooda, fikradooda, maalkooda, ee ku bixiyey oo damahooda dhan u xiray, iyaan mahad labaad aan u celinaya. Waxaana nii sheegaya oodna ogsoon tihiin inaad taagan tihiin Khadiijatu bintu Khuwaylid wa Caaisha radiallahu canha wa ardaaha, siday diinta Ilaahay ugu istaageen, iyo gabdhihii maaragtay ummahaatulmu'minaadka ahaa, iyo saxaabadii maaragtay haweenkoodii siday diinta ay u garab istaageen. Waad garanaysaan markuu Ilaahay nabigeena calayhi salatu wasalaam waxay ku soo dejiyey, siday maaragtay Khadiijatu bintu Khuwaylid ay u garab istaagtay, ay maaragtay gacan u siisay, waad garanaysaan. Dowrkaasaad leedihiin, dowru nisaa'i fi lmujtamac, waa dowr la yaqaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa uu noogu sheegay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka fahanii'an lakunna, waxaani leenahay maaragtay hambalyo, hambalyo ayaani leenahay. Ajirkiinna Ilaahay waxaan oga niga barinaynaa fii miisaani xasanaatikunna inuu Ilaahay niga yeelo, iniga iyo raggiinna, iniga iyo carruurtiinna, iniga iyo haweenkiinna, ilmihiinna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo sideedda albaabood ee jannooyinka Eebe subxaana wa tacaala midaad doontaan inuu Ilaahay niga geliyo subxaana wa tacaala. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala niga badbaadiyo toddobada albaabada naaraha jaxiime iyo jahannama iyo saciire iyo zamhariire iyo xudama, inuu Ilaahay niga badbaadiyo yaan Ilaahay niga barinaynaa. Runtii waxaad qabateen dowr aan ma aragtay annaga ragga uusan ku baraarugin yaad qabateen. Abaalkiina Ilaahay agtiisaad yaad ka helaysaan. Labo la imaada, taqwada Ilaahay iyo ikhlaas la imaada. Labadaas baana laga rabaa, Ilaahay cabsidiisa iyo ikhlaas. Insha Allahu tacaala waadna helaysaan biidni Illaahi albaari. Midda labaad, waxaan mahad u celinahay culummada ajillada, a'immada ducaadda iyo maaragtay mashaa'ikhda ajillada meeshan joogaan iyo intaan ka soo qaybgeleen niyad qabeen inay imaadaan, yaan ayagana maaragtay yaan Ilaahay subxana wa tacala u barinayaa inay khayrkii iyo dacwadii ay ayaga sabab u ahayeen inuu ayagana fii miisaani xasanaatihim Ilaahay uu siiyo subxana wa tacaala. Ikhwaanii wa akhwaatii, kitaabkan Eebbe waa kitaabku Ilaahay leeyahay, wa innahu kitaabun casiiz. Waa kitaabkaa asaga. Yaa Ilaahay ninkii kitaabkiisa muujiyo oo shacaa'irta Ilaahay muujiyo, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Akhwaatii fillahi wa ikhwaanii fillah, Ilaahay kitaabkiisa ninkii ilaaliyo oo maaragtay kor u qaado oo ka warqabo oo ilaaliyo oo naftiisa iyo maalkiisa ku bixiyo, damaanad Ilaahay buu haystaa ee ogaanteeda lahaada. Ilaahay baa damaanad yuu haystaa ee ogaanteeda lahaada. Laakiin waxaa maaragtay murug ah, waxaa walbahaar ah, waxaa naxdin leh, waxaa laga murgoon leh, murgoon, kitaabka Ilaahay meel kale uu sidaa ku noqday ma ah, cid kaloo sidaa yeeshay ma jirto. Kitaabka Ilaahay waad maqlaysaan wiilka hadday wuxuu yidhi bullaacadaha iyo joohyaha yaa laga soo bixiyaa, iyo jiingadaha iyo baatiyaha korkooda yaa laga soo bixiyaa, yaa yeelahayaa. Dadkii muslimiinta ahaa Ilaahay gacanta u geliyey yaa sidaa yeelahayaa. Yaa loogu oyn xoolo ninkii lahaa uu qaaday, yaa loogu oyn, yaana raadin ninkii lahaabaa qaaday. War kitaabka Eebbe inuu annaga dhexdaannada sidaa ku noqdo, ikhwaani, inuu zilzaal nagu dhacaa khatar aan ugu sugannahay, oo Ilaahay dhulka nala gooyaan khatar ugu sugannahay. Maxaa yeele magaca Ilaahay intaan qaadanay, kitaabka intuu ku layacan yahay guryahaana uu ku layacan yahay, kitaabka Eebbe intuu ku layacan yahay dugsiyada iyo meelaha Qur'aanka lagu baro. War ikhwaani, kitaabka Ilaahay waa aragteen, meeshii lagu dhigo waad aragteen, dugsiya iskuullada waa aragteen wixii loo dhiso dugsi maaragtay iskuullada integratedka waa shakhsigu leeyahay waa aragteen, iskuullada dowladda ay leeyihiin waa aragteen, guryaha annaga waad aragteen siday u dhisan yihiin. Tilesaa lagu jajaba, tileskaasa lagu jajabayaa.
Dugsiyadan waxay ku yaallaan meesha busta ugu boor badan, meesha ugu boor badan cushash bay dugsiyada ay ku yaallaan. Macallinkana kamuu dadaalin, waalidkana kamuu dadaalin, culummadana kamay dadaalin. Waa canaan aan leenahay, ogaada maaragtay. Laakiin Ilaahay fursad buu na siiya aan dib u laabanno. Gabdhihii baa ku baraarugeen. War culumay, masaajidda fiiriya, kitaaba intii saa loo tuuraa la iska tuuri, jawaan lagu tuuri, bannaankaa la tuuri. Masaajiday ku layacan yihiin, dugsiyaday ku layacan yihiin, guryahay ku layacan yihiin, dameeraha cunaan, lo'daa cunaan kitaabka Ilaahay, ikhwaani. Lo'daa cunaysaa iyo dameeraha, eygaa ku kaadiya. Waa xaqiiqa, ogaada, indhahan saaran eygaa ku kaadinaya, ikhwaani. Yaa loo weynaya xoolo dadka kitaabka Ilaahay dadka qaada, ikhwaani? Janno Ilaahay inteed kitaabka Ilahay dansaan yeelna, muxuu dhibka noogu dhacaya? Cudurradan maxay noogu, corona muxuu noogu imaanayaa? Aidiska muxuu noogu imaanayaa? Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waxaad gacmihiinna kula imaadeen oo dhibaato wixii nagu dhaca oo balaaye eh, waa waxaad meel kalena lagama haysto. Sayfigan weliba Soomaalida la yidhaahdo, dadka kitaabka Ilaahay ku ciyaaraya. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu baa la yidhi. Macallinkii kitaabka jooxa gelinaya intuu jeedaa? Macallinkii kitaabka jooxa ku gura intuu jeedaa? Ikhwaani, khayrukum man tacallama alqur'aana, soo ninka darajadan qaadi lahaa ma ah? Yaa manaabir buu la fadhiisanayaa zumradaas intii bini aadamnimo laga saara maalinta qiyaama. Yaa malaa'igta Eebbe lagu daraa dadka xufaadda kitaabka Eebbe ku dhaqmee barta. Bidhaan ahaan waa bini aadan, darajo ahaanna waxay la joogaan malaa'igta Eebbe, ikhwaani. Kuwaasaa kitaabka ku ciyaarayaan, ikhwaani. Allahna barakay, jazaakum Allahu khayr. War aan baraarugno oon gabdhaha garab istaagno, waynaan baraarujiyana, jannada Ilaahay Allah nigeliye. War kitaabka Eebbe haddaan sida u layacno, zilzaal iyo inuu cirka wax naga soo dhacan ku suganna, ikhwaani. Daliilna wakaasa kitaabka Eebbe yaa sidaa yeele, yaa sidan yeele. Yaa kabaha annaga markaa guryaha kaas bahal baa la saaraa, waana la buraashaa, ikhwaani, waana la buraashaa, ikhwaani. Oo sidaa la geliya, ikhwaani. Marka annaga waa la baasaa, ikhwaani. Ikhwaani, hadalka ma sii wadi kari. Waxaan rabaa oo naftayda iniga igu baraarujin kitaabka Ilaahay magaciisa aan sheeganayna Ilaahay uu nuu soo dejiyey. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Mataasa madkana aad aragtaanba. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ma sidana kitaabka Eebbe waa sidana. Cikrama bin Abi Jahl, Abu Jahl waad garanaysaan, markuu kitaabka Qur-aanka dhalada saaran jiray, kalaamu Rabbi, kitaabu Rabbi, hadalladiisa waad garanaysaan, ikhwaani. Allahna barakay. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu cala nabiyina Muxammadin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.